Gabar ayada ka sharaf badan, ka qiimo badan ay ku meereysato ma ahayn, mafahmi? Waxaa la rabay inay wadadan ka toobad keento, Ilaahay u toobad keento, nafteeda u toobad keento, sharafteeda u toobad keento, new life bilowdo. Ninkeeda ay guursanaya, wallaahi oo bilaahi oo talah, haddaa ayada ahaan lahaa oo qaladkaas iga dhaco oo nin guursanaya, waa u sheegi lahaa before guur. Aniga haddaa is aaminsanaha oo bini aadan ah qalad kaa dhaco, big me ma noqon lahayn, waa u sheegi lahaa. May jeceshahaa, may rabtaa haa. Before guur, marka las guursana, guur ma ahan easy. It's not easy in las guursado. Soomaalida guurka easy, no, guur is not easy. Waa laba naf oo la share garaynaya, hal naf laga dhigaya. Waa naftaada iyo naftiisu hal meel wada imaanaya. Waa laba ruux oo hal meel habeenkii wada jiifanaya. Waa laba qof oo waaweyn oo hal meel isku qaawanaya. Laba qof oo waaweyn oo wada qaawan inta ku ark weliga nin iyo naag is aroosa maahana ma jiro. Guurka marka it's not easy. Marka isguursanaysiin, wax walba waa inaa u sheegta, waa inaa dhahdid: "Abow, qalada iga dhacay, bini aadana ahay, dumara ah, weliba waa qooq badanahay, waa qiila la raadsadaan oo weliba too much qooqaa haystaa." Ninbaa had kor xiriir lahayn, saas isugu wuu iga duubay aniga fideoyaashan, wuu iga hay, wuu igu rakaataynaya. Hadda even marka ay ugu rabto haddii kale khiyaano kuguma sameynaya, nagu kala wad. Hadduu raba isoo caayo, dhalada videoyaal laga haya soo asay u taala, asay u taala, waxba igama gelin. But I have to tell him who I am, reality personka ah inaan sheega waay. Qaladkaasaa iga soo dhacay. Huh? Laakiin waa khiyaanaya, waa la guursanaya, hadha waa lagu soo qarxinaya. Ninkayga waaye, ninkaaga guskiisa ciroo lahaa lahay, ninkaaga guskiisa ciroo lahaan lahaa. Tan kale, guskan gusre koonfur inuu yahay waaba u jeednaabo. Guskan guska Abgaalka lagu sheegay ama Habar Gidir ama Abgaal ama guskan koonfur inuu ka yimaado waa arkoonaaba, anaga waa ujeednaa. Inkastoo gusaska koonfurta u ekeen uu mataqaanaa waxunoo jaqaf ahaa. Ha, marka walaal, annaga wuu hurdi lahaa xilligan, ma ninkaaga saas u taagnaa lahaa?
Malyuune, fiiri, sheekan ku haya. Iika macnaha ninka wuxuu dhahaa mugta ii nuugu dhahaa, ii nuug. Ereygaas annaga xaggeena waay moogta, iyaka dhuuqa, ii dhuuqa, ii jaq ii jaqay dhahaan.
Tan kale fiiri, Ninkeeda nin duqo xoogaa weyn waaye, ma fahant?
Ayaga reer waqooyiga jaqitaanay dhahaan moogta.
Maya, bahalkiisa xoogaa sida asagoo duqduq u ahaan lahaa, wuu isku ekaan lahaa.
Ninkaan nin gaaban waay abaa, ninkaan nin dheer waay maahan.
Laakiin Beer, ninkan nin dhalinyaro inuu yahay waa laga fahmaa, ma fahmay? He is not perfect.
Waana nin gaaban.
Ha, nin gaaban oo dhalinyaro inuu yahay waa laga fahmaa. Ninkeeda ciroola, fiiri, duqda daala ninay soo qarxisa hadda kor ma xasuustid?
Haa.
Duqda daala ninkay soo qarxinaysa ciroolaha, nin duqa inuu ahaa oo weyna waa loo jeeday. Marka walaal macaana, ninkaaga bahalkiisa ciro lahaan lahaa, ciro ciro.
Laakiin Malyuune, hadda yaa og koonfur inuu yahay? Saddex ninaa soo martaa li naagtaani. Nin oo waxaa la yidhi oo laba reer waqooyi ah, hal koonfur ah, saddexdaasaa soo martay. Yaa og marka ninkii mataqaana u tegey ee saas ku sameeyey, yaa og?
Yaa wallaahi abaaye, ma ogin, laakiin wuxuu egyahay ninkan codka oo ii dhuuqda eh.
Haa, waa anaga.
Wuxuu egyahay nin koonfur. Tan kale, dhuuqmadii qurunkaas malaha waxaa waaye dadkan reer waqooyigan aad uma ilbaxsano, waana qayilaan moogta, waxooda waaba iska balaq.
Naagahoodii baaba saas ehe walaalay, naagta way
Naagahoodaa ka ordo, naagahoodaa ka ordaya abaaye, muu malaynaya ilbaxnimadaas iyo waxaas iyo qurunkaas ya.
Naagta waxay samaysan, laakiin bay waxna soo gabdhaha Soomaali inta badan ma sameeyaan. Naagtan waxay zaa'id ay ma fahantay?
Weliba dadka saas ma oga ilbax karood.
Geed inta futada la geliyo, inta laga soo baxsado, haddana afka la gashanaya xitaa.
Aniga midaan la yaabanaha waxay tahay futadeeda xunoo xaar kale wax gala saa afkayga u gelis waa futada afka u gelis ilaa futada baye labaye qofka ani magacay afkayga afkeeda magacayga waxay kusoo qaata afki oo guski futada inta la geliya afka dargisata. La aniga Soomaaliya iisoo tacsiyeeyo, wallahi bilaa liisoo tacsiyeeyo, Ilaaha idinku dhaariyo, Soomaaliya liisoo tacsiyeeyo. Afka ay magacayga ku sheegtay waa afkii bahalka inta gadaal maray laga soo bixiyey, afka la geliyo, ani magacayga lagu sheegay. Aniga Soomaaliya gabadhiina ma ihi miya? Soomaali ma ihi miya? Ani dumar ma ihi miya? Aniga sabab qaladkaas dhan liigu xadgudbay walaal. Af oo xaarka inta wax gala la dhuuq laga soo bixiyey. Aniga Malyuun Roobla liigu dhaha, Malyuun weeyaan gabadhaan, gabadhi ninka hadda kahor uu sidaa sidaa yeelaya weeyaan Malyuun. Ha, inantii la dhahay weeyaan. Af fiican ma liigu sheegin, af nadiifa liiguma sheegin, af wanaagsan, af qurin oo xaar ku jira liigu sheega ka sheekay. Soomaaliya af xaar ku dhex jiro, xaarkeeda afuu ku dhex jiro oo walba bahal kale haddii lagu dhuuq lahaa way leeday, bahalka gadaal inta gala afka lagu sii dhuuq anaa liigu sheega. Animaa nool, animaa nool. Soomaaliya afkaasaa liigu sheegee. Waa istaal garbajikanaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waa iska dhahosaaye sida garbajikana xataa abuurata. Naagta si fiican uga mashquula, naagta fiiriya.
Garba chicken wax yar ee macnaha waa garba chicken oo roon wax yar, ma fahan?
Garbajikinaaba sii jeesatoo dhaantay.
Abuurista maya, abuurista xataa walaa garba chicken uga egtaa gabartaas, abuurista qaabkay u abuuran tahay.
Timahana way saaratay mugti, timaha feeg waay mugti.
Tan kale fiiri, ma naag fayow aa yeeli lahayd waxaas, abaayo? Naag fayow maa yeelayso? Fiiri, dabadayda baha laga soo bixiyo oo xaar lama afka gashanay. Hadda adinka gabdhihiina xataa haddaa sameyn lahayd waxaas, lacal xataa haddaa samaynaysid, ma dabadaada xaarka dhex yiilay bahal laga soo bixiyaa nuuge? Bahal walba nadiif ahaa, laakiin microphone wasaqahoo xaar dhex yaalla ma afka gashan lahayd, walaal? Haddaad fiyowda, ma xaarkaaga baad afka gashan lahayd? Labaanayay ba'na. Calanka hoos u dhiga, calanka hoos u dhiga, calanka hoos u dhiga, calanka hoos u dhiga, dumarland, calanka hoos u dhiga, calanka hoos u dhiga. Faaraxoo nala ooy, Faaraxoo nala tacsiyey, Faaraxoo aabahaaga biqirka biriq ahay was, Faaraxow aabahaaga qarxiska badnaay was, Faaraxow ey dhala baa tahay, qandha ku dishay inta xaarka dhex gelisada afkeedina dhex gelisa. Xaasisanaa, xabaalaha badi, xabaalaha badi, xaasisanaa, kaasaa kaasaa xaasisanaa. Bal xaarka xuu kala doono walba haddooba afka xataa ka gelihayo, bal xaarka xaad kala jiris. Ani fiideoga marka ugu horeysa intii ristaan arkay, laakiin hadda saddexda xabab waa haaya, waa arkay.
Caayad inta lagu soo dirmaa fiidiyoodii kale lagaa daba keenay.
Haa, ma kan caadigan ku helay.
Waa shaqaysanayaan dadka walaa.
Waxaan ka fikiraya, mataqaanay saaxiibyaalo, magaca afka magacayga lagu soo sheegay. Naag dhila caadiya xataa hadday isoo sheegi lahayd waa iskaga qaadan lahaa, laakiin afka oo bahalka arkay galay yaa aa laygu sheegay. Ani Soomaaliya iyo yata uroole leedsana ahay, wallahi yata leedsan. To be honest, I'm very very sad, wallahi I'm sorry for that, in afkaas oo xaarka lagu cunay laisha liigu soo qaado. Xaliima, haddaad naf leedahay maanta iisoo gurmo, wallaahi bilaahi lagugu dhufay. Ka sheekey anoo gabdhaha Soomaali ugu sharafta badan, anigoo gabadha Soomaali ugu sharafta badan, ugu magaca dheer, ugu quruxda badan, ugu qiimaha badan, ugu geesisan, ugu kartida badan, ugu codkarsan, ugu daacadsan, ugu wanaagsan anigoo ah baa magaceyga qiimaha lahaa waxaa lagu soo qaaday af oo gus xaar daba la geliyey, lasii geliya. Aniga magaceyga lagu soo qaaday. Inaa iska bedelo waa, I have to change my name, waa inaan new name baxsado weeyaan. Magacaas mugo waa halaabay, waa wasaqoobay. Xaliima, meel kasta milyuun sorry iisoo qoro, iisoo tacsiyeeyo. Waxaan arkayba haddii laygu soo sheegay maanaa nool. Tan kale, aniga life waa ka baxaya, beri shaqaan leeyahay, waa noo habeen dambo. Ha, habeen dambo waa wixii akhbaarna ila soo socodsiiya. Ha, adinkaa meelaha taagtaagan, inkastoo cadow igu noqoteen banaagtaa markay iga soo hadasho aad iisoo sheegina. Tan kale, anoo niisoo qaqabo karaa, niisoo galaa habeen dambo kale, dhaqsaa soo galaa hadda ii noqoto. Okay, waa in salaamayaa. Ilhaan, fiideogana tus ah kirdhesaa kuu tusinaa. Fiideoga waa laga xiraa meesha maalinta. Fiideoga waa hayaa wallaahi oo bilaha oo tala waa waree. Ilaahay kaasnimo tuso, ma tag baa ku waalinaysiin. Uf, waxaa aragta ay sameynaysaa qofka arkin lee ka sheekeyn karo, qofka arkin kama sheekeyn karo yaa.
Malyuun isbitaalay taalaa liil naagta, laakiin xal saasa la dhahay.
Danaheeda u taala abaayo, bilaash isbitaal u ooley. Ayadaa mataqaanaa, ayadaa isku keentay wallaahi abaayo macaa. Marka horaa la rabay inay ka fikirto. Tan kale fiiri shakhsiyadeeda, ayadoo waxaas dhan samaysay, inay gabdho Soomaaliyeed ka hadashay ma ahayn, inay weliba gabar sharaf le Milyuun Roobloo kale ka hadashay ma ahayn. Naag ani sharaf igu dhimaa social media joogto? Ma naag sida aniga u dhowrsan baa social media joogto? Ma naag qiimaheeda iyo sharafteeda og aniga camalaa social media joogto? Ma joogto. Biijay u badan yihiin kulligooda, saasay u badan yihiin. Wax yar maahan oo GB ah ma ahane wallahi. Naagahan meesha jooga dhan waa shuubooyin. Meeqaa lasoo qarxiyey? Kuwa hadda adinka aadan ogeyn oo wallaahi oo bilaha oo fiidiyoyaasheeda arkay aad joogo oo adinka u malaysiin gabdho fiican xataa oo lasoo wada qarxiya joogo, luuqluuq marka layskaga wada diray. To be honest, aqas waa idin salaamayaa abay, waa ka baxaa because waa xilliga jiifkaa soo dhaweeyaa. Ma raba inaan dhafro, shaqa u dhalmanayaa baa. Soo bari, soo bari.